Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa inay xaafaddu noqotay xaafad dumarkeedu aad uga dhex muuqdaan degmooyinka kale, kana qurux badan yihiin jibbada ku jirta. Runtii waa farxad bay aniga ii tahay si gaar ah degmo ahaan. Waxaan hadalka wakhti badan ma hayno, cadeed baa taagantihiin. Maxaynu iska ogaanaa 13-ka Noofembar iyo inaynu codka siino? Soo Muuse codka ma siino? Qof waliba kaarkiisa ha hubiyo halku yaallo si aynu guusha u xaqiijinno.
Waa nin aynaan ku goobayn, waa nin aynu ognahay inuu Somaliland daacad ka yahay. Waxa weeye Muuse waa nin kalsooni lagu qabo dadka iyo shicibka iyo ummadda waa ku lahay tahay. Kelmad keliya ayaan odhanayaa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu shalay u la hadlay, shalay wuxuu caayay cay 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 muqaawan ayuu caayay Muuse Biixi. Waxaan u sheegayaa inuu joogay 12 sannadood baarlamaanka. 12-kaa sannadood 12 sharci weli mu gudbin. Sharci alla sharcuu gudbay mu gudbin. Wuxuu sameeyey xeerka caasimadda maalin walba ajenda 14-ku kaga jira ama 15-ka. Markuu maanta la soo taago, maalinta dambe wuxuu geeyay 14-ka.
Waxaynu maanta iskugu nimid munaasabad qurux badan. Maxaynu haddaba ku ballamaynaa? Waxaynu ku ballamaynaa soo codka inaynu bixinno ma aha, soo inaynu Muuse siino ma aha. Ballanka aynu ognahay aan isku ogaano, sidaa iyo ballanka aan isku ogaano.
Somaliland ha noolaato, 26-ka Juun ha noolaadaan, dumarka habaryaraha ha noolaadaan. Qurux iyo gobonnimo idinka muuqda. Intaa markaan ka gudbo, maanta halkan xafladda quruxda badan leh waxaanu idinku baraarujinaynaa gobonnimada iyo quruxduna waxay idinka muuqanayaan maanta Muuse Biixi aynu soo saarno. Sow soo saari maysaan?
Maalinta codka la bixinayo 13-ka waxay noo ballana. Nin walbaba warqadaada ka fiirso inaanay kaa qaldamin. Halka lagu dhigayo isku tallaabta ee u bannaan sida saxa ugu qor, ha gaadhsiinin meelaha kale. Intaasina way iga dardaaran. Waxaan ku soo khatimayaa waxay noo ballana dadweynow maalinta codka iyo Muuse Biixi Cabdi. Soo sidaa ma aha, soo sidaa ma aha, soo sidaa ma aha.
Salaamaya maanta anigoo ka imi gobolka Togdheer ka tirsan oo halkan dhoolatuska kala qayb qaadanaya. Waxaanu mabdaygu yahay oo wallaahaya inaanan 5 bilood gurigaygii arag. Mabda xafiis baan furay, ma aha dan, ma aha mabda. Waxa weeyaan inaynu dadka kasbanno oo soo dhawaysano inagoo Muuse Biixi. Waxa weeyaan aniga waxay la tahay dhaartiiba u harsan. Ninka waxaan ku leeyahay waxba ma haya, nin caytamay waxba allaaliya wuxuu isla hayaa ma jirto. Marka waxa weeyaan anigu waxaan mabda'aygu yahay inaynu Muuse Biixi soo saarno, kursigana ku fadhiisino.
Waxaan aad u salaamayaa xaafadda 26-ka Juun. Horta karaamadiinnii iyo quruxdiinnii iyo sharaftiinnii waa muujiseen. Anugu qolada calanka ah sidataan ahaa 4 sanaba, qofkii ugu dambeeyey idiin yimidee xisbiga Waddani ka soo go'ayna waanahay. Waxaan idin leeyahay, waar nimanka muxuu Muuse kaga yidhi talow gobolka Togdheer? Xalay 11 nin ayaa ilaah baan ku dhaartay caytamayey oo waxay ku hadlayeen aan ka yaabay. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, waxaad ku hadashay aduu maad odhanine, Ismaaciil yaraa ku yidhi ku dhe Muuse. Waxaan se kaa dardaarayaa Cabdiraxmaanow, waxyaalo badan baynu isku ogayn, laba qofoo soo wada shaqeeyey baynu ahayn. Nimankaa maryaaloolka ah ee jooga xisbigaagu yay diinta kaa saarin baan ku leeyahay. Oo waxaa dhe, waxaa dhe, waxaa dhe, oo nin iska dhig, nin iska dhig, habeen iyo maalin yuu Ismaaciil ku odhanine. Ismaaciil hadduu cid waxu yahay afkiisu haysan lahaa. Nin caaytamay waa nin xun.
Waxaan xalay dhegaysanayey tiifiyada qaranka oo laga caytamayo oo lagu hadlayo la leeyahay Cabdiraxmaan Cirro wax la cuni karnaa. Waar ummadduba waxay u diyaartay in wax la cuno.
Oo wax in wax la cuno, in ummadda wax loo qabto soo maaha? Mar raba miyaynu oggolaan in wax la cuno? Cuntadu way naga xaaraan, caydu way naga xaaraan. Horumar baynu diyaar u nahay. Yayna gaadhsiinaya horumarka? Muuse, wa Muuse, Muuse.
Oo aan idinku idin soo bandhigayaa barnaamijkeenna socda ee aynu ugu talagalnay inaynu ku taageerno Muuse Biixi Cabdi. Insha Allah waynu ku guulaysanaynaa. Waxaa kaloo aan idin xasuusinayaa musharaxiinta maanta tartamaysa, marka aynu qiimayno ee aynu eegno ee aynu waxa aynu ognahay in nin hanan kara dalka Muuse Biixi maani.
Ha guulayso Muuse Biixi, ha guulaysto, idinna guulaysta. Muuse Biixi waa mujaahid. War goormay cay noqotay mujaahidnimadii? War goormay cay noqotay mujaahidnimadii? War goormay noqotay ninkii dalka dhiigga u shubay in lagu caayo waa mujaahid buu sheeganaya? Aniga waxbaa ii dheer, waxaan ahaa qoladii Madheere laga jabiyey, qoladii Madheere laga jabiyey baan ka mid ahay. 29-kii May baa halkana laga guray, waxaana la geeyey Madheera. Halkaa 7 cisho markaan 5 cisho ku jirnaana laga jabiyey, dil toogashaanu nahay. Waxa la yaala waxaanu samaynayna ma jiro. War raggii waxaa loo galay ee dalkan xoreeyey ee loo maanta lagu tartamayo gobonnimadii ay keeneen, maxay bay leeyihiin? Waar maxay buu leeyahay kaasi? Muuse ha noolaado, ha guulaysto, kuwa ku xumi ha dhintaan.
Waynu ognahay dadka tartamaya iyo axsaabta tartamaysa labadaba. Xisbigeenna Kulmiye tartankiisa wuxuu ku soo bandhigay oo aynu markhaati ka nahay barnaamij cad oo tilmaamaya waxa uu qaban doono, waxa lagula xisaabtamayo, halkay wax ka xun yihiin, halkay wax ka taagan yihiin, oo wada dhammaystiran oo aynu akhrinay oo jaraa'idka iyo idaacadaha iyo muxuu ahaaye meel walba lagu qaybiyey. Hase yeeshee xisbiyada inala tartamaya ujeeddada loo samaystay axsaabtu waxa weeye inuu qof waliba barnaamijkiisa iyo waxa uu ummaddan u qabanayo inuu ku soo caddeeyo, lagu tartamo. Xisbiga inaga soo hor jeeda, labada xisbi ee inala tartamaya, midi waa mid iska aamusan oon isagu ceeb iyo muxuu ahaaye aflagaado midnaba aan lahayn. Xisbiga kale ee ay ku jiraan ama ay hoggaaminayaan nimanka isbahaysiga ah ee inqilaabkii berigii dhaweytoole xukuumadda ku samaynayey oo dhammaantood ahaa xukuumaddii Soomaali muxuu ahaaye Siilaanyo ka mid ahaa, oo markii ay ku fashilmeen waxyaabihii loo igmaday iyo wixii ay qaban lahaayeen damcay inay waddankaba inqilaabaan oo ay xukuumaddaba afgembiyaan, kadibna isugu tegey xisbiga muxuu ahaaye Waddani oo la baxay isbahaysi iyo isbeddel doon. Ilaah baan idinku dhaariyey, nimankii wixii qalad ka dhacay dalka Somaliland kow ka ahaa ee ku suntanaa ee maantana sheeganaya isbeddel doon, isbeddelkay samaynayaan waa maxay? Isbeddelka ay samaynayaan waa maxay? Waxa weeye halka ay innagu afkaar iyo waxqabad iyo waxaynu qabanayno aynu ku tartamayno ummadda u soo bandhigayno, iyagu waxay ku kala sarreeyaan ama ay isku xukumaan ninba ninka uu ka cayb badan yahay ayuu ka sarreeyaa ka kale.
Allaahu akbar, Allaahu akbar. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Xisbiga Kulmiya ha guulaysto, xisbiga Kulmiya ha guulaysto. Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylicina ha guulaystaan. Reer Xawaadle iyo reer 26-ka Juunna ha guulaystaan. Reer Hargeysa iyo reer Madowjeexna ha guulaystaan. Intaa waxaa ii dheer, in badan baa cadceedda taagnaydeen, meelo badan baa soo maray. Xaaladdu waa budh iyo budh, budh iyo budh weeye, budh iyo budh weeye, waa Kulmiye.
Haddaynu nahay degmada 26-ka Juun, waayo target baynu leenahay. Targetkeennu waa 13-ka Nofembar.